Ku dhowaad 15,000 oo wiiloo Soomaaliyeed oo aan qabiil kale ku jirin oo DM ah oo Digili Miriflaha lasoo tababaray, maxaa Galcad, Coosweyne, Galgaduud ay ugu baaba'ayaan, hooyooyinkoodiina ay xayiraad u saaran tahay oo 15 sano ilaa 13 sano ku dhowaad kiilo sokor ah $4 lacag ah loo gadaa? Maya, taasna ma qabsa anaga haddaan Digil Mirifle. Dadkeeniina dan uma hayaan Etoobiyaan. Itoobiyana ma nihin, isir nooma galo, diinna ma wadaagno, dhaqanna ma wadaagno Etoobiya. Ma fahante? Cabdicasiis Lafta Gareen oo rabo inuu xilkiisa ku ilaashado aa dadkaasna uu khasbaayo. Ma fahante? Deegaanadeennu way xayiran yihiin.
In xildhibaano u dhaartay qarankan inay afkooda ka soo yeerto taageerada Etoobiya, ayagoo weliba magaalada Muqdisho, inay Ilaahay u toobad keenaan. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku soo baxaan, guryahoodana ugu galaan.
Etoobiya dalkaa iska imaan karin, waxay imaan kartay ma aha. Rag baa wata oo Etoobiya wato. Waa gurigayga, kaali baabi'i, kaali naagtaydii nin u noqo, kaali aniguna ifka iga dir, kaala dalkayga qabso weeyaan. Wax cuntamaya oo nin Soomaali oo damiirla u cuntamayana ma aha. Sidaasaan taasna maaragtay ugu jawaabay cid allaale iyo ciddii muslina.
Waan idin salaamay saaxiibayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo tabin kale oo aad iyo aad xasaasi u ah. Sida barnaamijka hordhiciisa aad ku soo daawateen baddaawadayaal, waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo hordhaca ku hadlay, muujiyey in Cabdilcasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shaqadii reer Koonfur Galbeed ay ka rabeen midaan ahayn uu qabanayo. Wiilkaas oo runtii markii hore hadalka loo diidanaa oo afka laga qabanayay, laakiin markii uu hadlay dadkii dhinacaha joogay oo dhan ay sacabka u tumeen, ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal waraysigiisa oo faahfaahsan iyo wixii uu ka hadlay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan nabadoonno odayaal u badan beesha Mudulood oo Muqdisho shir ku qabtay, sidoo kalena sheegay in xildhibaanadii ka soo horjeestay in Etoobiya waddanka ay ka baxdo ee taageeray in Etoobiya waddanka sii joogto guryahooda loogu tago oo la weeraro. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa nabadoon si toos ah u dhahaya shacabka Soomaaliyeed waa inay guryahooda ugu galaan xildhibaanada taageeray Etoobiya haddii aysan ka toobad keenin. Nabadoonkan ayaan idiin soo gudbin doonaa isaga oo weliba hadlaya. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan xog faahfaahsan oo ah xilligan Soomaaliya iyo Etoobiya ma is horsan yihiin? Yacni Soomaaliya Etoobiya ma ka maarantaa? Itoobiyana Soomaaliya ma ka maarantaa? Labada waddan maanta haddii xaalku barakama lahay gaaro, dagaal ma dhici karaa? Xog dhammaystiran oo dabcan aan soo arooriyey ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkan barnaamijka ku xigana insha Allah waxaan idiin soo gudbin doonaa, waxaan isbarbardhigi doonaa awoodaha Soomaaliya ku dagaalami doona ee Etoobiya iyo Masar oo xilligaa isu biro afaysanaya. Warbixin kale oo xiiso badan waaye. Barnaamijkan barnaamijka ku xigo ayaan soo gudbin doonaa isla habeennimada hadduu Ilaah yidhaahdo, waana idiin ballan qaadaya barnaamijkaas. Laakiin inta aanan barnaamijkan hadda aan ka hadlayo oo sabab faahfaahsan aanan u gudagelin, marka hore saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad noo qurxisaan ood like-ta noo saartaan, channelka aad kusoo biirtaan, subscribe-ta waa muhiim. Qodob kasta oo aan barnaamijka kusoo qaato dhinaca commentiska ayaad uga aragti dhiiban kartaa, laakiin maanta aragti waa kala qaybinayaa. Barnaamijkan laba aragtiyaan rabaa. Dadka reer Koonfur Galbeed intaa iska dhigtaan mucaaradnimo iyo muxaafadnimo, wiilka yar ee aan barnaamijka hordhaca kusoo gudbiyey haddana aan soo gudbino isagoo dhammaystiran aan soo gudbin doono ee reer Koonfur Galbeed ah ee leh Digil iyo Mirifle, wiilashiinni in 14,000 oo wiilashiinni ah ay gobollada kale Mudug iyo Galgaduud ku baaba'aan, hooyooyinkii dhalayna ay Al-Shabaab ku hareereysan yihiin, ma idin qabataa? Cabdicasiis Laftagareen wuxuu leeyahay wuxuu indhaha ku hayaa Axmed Madoobe, sida uu Axmed Madoobe yeelay oo uu dowladda uga go'ay camal uga go'ay isu leeyahu dhahay, laakiin wixii ay reer Koonfur Galbeed u baahnaayeen ma qaban. Barnaamijka ayaan si gaara ugu eegi doonaa wiilkaas, laakiin commentiga reer Koonfur Galbeed qodobkaasa u furan, si gaara ay uga hadli karaan, maadaama wiilkan uu yahay. Ani runtii hadalkiisa waa aad u ii qiirgelay, sababtoo ah wiil dhalinyaro ah oo sidaan u hadlaya runtii in xigmad laga qaata hadalkiisa uu mudan yahay. Waayahay, barnaamijkan toos u gudageli doonaa, idinkuma sii dheereenayo warka. Waxaan rabaa hal mar daawadayaal, idinkoona mucaarad iyo muxaafad u fiirin, yacni Xasan Sheikhaa lagu mucaaradaya iyo Cabdicasiis Lafta Gareena la mucaaradaya, waxaas dhan adigoo meel iska dhigaayo, bal wiilkan dhalinyarada ah ila dhegeyso. Reer Koonfur Galbeed oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed ha dhegeystaan. Horta muhiimadda waxay ogaataa dhulka Soomaaliyeed in lagu dagaalamayo, ama Etoobiya ha timaado ama Masar ha timaado, dhulka Soomaaliya lagu dagaalamayo. Laakiin wiilkan waxaas wax ka duwan uu ka hadlaya oo aadna muhiim u ah, oo ah reer Koonfur Galbeed maanta inay u baahan yihiin ciidamo deegaanka ka dhashay Oo dagaalama oo Al-Shabaab meel iska saara. Bal dhegeysa wacan wiilkan hadalkiisa.
Lafta Gareen hadduu aamus, adi waa khaldantay, aamus. Xasan, war madaxweyne ma dhahayniyow, dhegeyso, adaan firkigana xura. Lafta Gareen hadduu maraajis ku fiiriyo, waxaa u muuqdo Axmed Madoobe. Ku dhowaad 15,000 oo wiiloo Soomaaliyeed oo aan qabiil kale ku jirin oo DM ah oo Digili Miriflaha lasoo tababaray. Maxaa Galcad, Coosweyne, Galgaduud ay ugu baaba'ayaan, hooyooyinkoodiina ay xayiraad u saaran tahay oo 15 sano ilaa 13 sano ku dhowaad kiilo sokor ah $4 lacagah loo gadaa? Maya, taasna ma qabsa anaga haddaan Digil Mirifle. Dadkeeniina dan uma hayaan Etoobiyaan. Itoobiyana ma nihin, isir nooma galo, diinna ma wadaagno, dhaqanna ma wadaagno Etoobiya. Ma fahante? Cabdicasiis Lafta Gareen oo rabo inuu xilkiisa ku ilaashado aa dadkaasna uu khasbaayo. Ma fahante? Deegaanadeennu way xayiran yihiin, dadkeenni way dhibaataysan yihiin. Ma fahante? Marka fiiri, marka dadkeenii iyo deegaanadeenii labadaba way dhibaataysan yihiin, dulmanayaal waay. Waxaa u dulmannahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen xilkiisoo nagu ilaashanaa, Xasan Sheekh Maxamuudna wiilashii Digil Mirifle la soo tababaray wuxuu ku laaynayaa Galgaduud iyo Mudug iyo maxaa lahay Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug dadka dego horumar ma rabaan, isbeddel ma rabaan, wax ay rabaan ma lahan. Deegaanadii loo xoreeyey oo ku dhowaad 2 sanad ciidan Soomaaliyeed ay ku baaba'een oo Digil Mirifle u badan ee maanta soo baneeyeen, ay ka soo laabteen, ay ka soo baxeen. Wax horumaraan isbeddela ma rabaan. Annaga Etoobiyan dan nooguma jirto, maxaa la dhahayay, Masar dan nooguma jirto. Masar hadday wax galaan, wiilka Falastiiniga 4 sano jirka yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah dhaa dhiigga uu ka daadanayo ay wax u qaban lahaayeen, ay caawin lahaayeen. Kisti yaro cunto oo soo gal laheed ay ka xirteen. Ka waran iyadoo ceelasha oo dad Islaam oo Soomaaliyeed lagu laaynayo, adna Xamar joogtid? Haddaadan dadkaas waxba siin karin, waxba gudbin karin, maxaa tahay adi? Ani maxaa ii qabane? Waxba iima qaban kartid. Marka anaa korkeen in lagu dagaalamo le la rabaa. Haddaan runta kuu sheego, Masar waxba ugama baahnin, Itoobiyana hanagala saaro. Wiilasha Digil Mirifle ee Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe joogo, ya dadka deegaanadaas joogan, wax isbeddel horumar aan rabin, wiilashaas meeshaan loo soo saaro, iyagaabna xoreen karaba anaga. Ma fahante? Iyagaana nagu filan, cid kalena wax uguma baahnin. Intiina Digil Mirifle waxaa idin sheegaa, codkiinaa ku hadlaa, codkay gaara kuma hadlaay. Ma ila qabtiin fikraddaas? Ma ila qabaa fikraddaas? Wiilasha Digil Mirifle ma nagu filan yihiin? Deegaanadeena ma xoreen karaan? Wabilaahi tawfiiq. Warki meeshoo ku dhammaaday, meeshaan kusoo xirxir.
Waxaan filayaa, daawadayaal, wiilkan dhallinyarada ah, geesiga aan dhihi karo, hadalkiisa inaad dhegaysatay. Haddaba hadalkiisa markaa qiimaysay, maxaa kaaga baxay adigu? Sidee wax kula muuqdaan? Waxaan rabaa, daawadayaal, iyadoo xildhibaanada arrintoodii ay weli dood taagan tahay oo xildhibaanadii qaar raaligelin bixiyeen inta arrinta la xumaatay, haddana waxaa jira dad arrintii ka hadlay oo markii ay arrinta dhacday kadib kasii daba hadlay oo sheegaya in xilligan in yacni xildhibaanada haddii ay raaligelin bixin waayaan oo wixii dhacay ay dadka ka raaligelin waayaan, ay tahay in guryahooda inta lagu tago lagu weeraro oo la yidhahdo, "Maxaad nagu matashaan? Maxaad nagu matashaan?" Shir maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo shir jaraa'id oo la qabtay intaba waxaa ka hadlay nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye. Wuxuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay tahay in guryahooda ugu galaan xildhibaanada kuwii taageera Etoobiya haddii aysan ka toobadkeenno arrintan aysan raaligelin ka bixin. Sidoo kale meesha odayaal kale iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay. Bal wiilka nabadoonka ama ninka nabadoonka ah hadalkiisa ila dhegaysta. Waa uu daqiiqado karo kooban, laakiin macno badan uu ku jiro.
Waxaan la arag oo la maqal oo ummadda Soomaaliyeed, sidii aan soo sheegnay ama odayaashu u sheegeenna, fajac iyo yaab ku ah in xildhibaano u dhaartay qarankan inay afkooda ka soo yeerto taageerada Etoobiya, ayagoo weliba magaalada Muqdisho jooga. Haddii laga waayo inay Ilaahay u toobad keenaan, arrintaas ka laabtaan, garsoorka iyo guddoonka baarlamaanka ay sharciga hor keenaan oo arrintaas ay tillaabo ka qaadaan haddii la waayo, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku soo baxaan, guryahoodana ugu galaan oo ayaga ay iska qabtaan.
Alla wixii bulshada lafdhabarkeeda ahayd, wax alla wixii dhaqaalaheeda ahayd bay la dagaalamayaan. Markaan awood kale waa waayeen inay dukaamada ka gubaan, inay maqaayadaha ka gubaan, inay hoteelada ka gubaan, inay suuqada ka gubaan.
Magaalada Muqdisho Dhibaatadii ciidamada Itoobiya ay ka geysteen shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka magaalada Muqdisho jooga way og yihiin. Arrintaas waa arrin magaalada Muqdisho dhabarjab ku ah.
Bismillah. Nimankii wacay, bismillah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri diyaan wadiin, wasala allahu calayhi wasalam. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee xafladdan ka soo qayb galay ee kulankan degdega maanta iskugu yimid, dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Mar labaad waxaan rabaa marka ugu horeyda inaan idinkaga mahad celiyo sida shucuurta leh oo qanaacada leh oo maaragtaa ummadda Soomaaliyeed shucuurta ilaa xalay ilaa maantay ilaa shalay ku soo siyaaday oo arrinta aadkii aadka layaabka iyo fajaca ah oo kusoo siyaaday sidaad uga muujideen inaan idinkaga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo: waxaa nasiib darro ah, yaab iyo fajacna ah in xildhibaano qaran Soomaaliyeed u dhaartay in ay difaac u noqdaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee midnimada diidan lana saftaan. Sidoo kalena waxaa nasiib darro ah in dad mas-uuliyiin ah ay dhahaan Itoobiya ayaan rabnaa. Itoobiya weligeed waxay ahayd cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale xasuusanaa malaayiintii ay dileen, dhaawaceen, qarxiyeen iyo magaalooyinkii ay dumiyeen oo u baahan in lagula xisaabtamo. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku soo baxaan, muujiyaanna shucuurtooda. Ugu dambayntii, dadka iyo dalka Soomaaliyeed waa dal madax bannaan, go'aankiisa iyo cid walba oo ay wax ku darsanayaanna cid ay marti uga yihiin masiirkooda iyo dalkooda iyo dadkooda, cid ay masiirkooda iyo wax ku darsigooda ay marti uga yihiin ma jirto. Waxaan leenahay xildhibaanada taageeray Itoobiya, marka hore Ilaahay u toobad keena, marka xigtana waxaan leenahay ka soo noqda oo arrintaas aad ku taageerteen inaad ka noqotiin ayaan kugu baaqaynaa. Marka xiga, guddoonka baarlamaanka iyo garsoorka dalka waxaan u soo jeedinaynaa in sharciga dadkaas la hor keeno. Sidoo kale, haddii laga waayo inay Ilaahay u toobad keenaan, arrintaas ka laabtaan, garsoorka iyo guddoonka baarlamaanka ay sharciga hor keenaan oo arrintaas ay tillaabo ka qaadaan haddii la waayo, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku soo baxaan, guryahoodana ugu galaan oo ayaga ay iska qabtaan. Waxaan intaas ku darayaa, waxaan la arag oo la maqal oo ummadda Soomaaliyeed sidii aan soo sheegnay ama odayaashu u sheegeenna fajac iyo yaab ku ah in xildhibaano u dhaartay qarankan inay afkooda ka soo yeerto taageerada Itoobiya, ayagoo weliba magaalada Muqdisho jooga. Magaalada Muqdisho dhibaatadii ciidamada Itoobiya ay ka geysteen shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka magaalada Muqdisho jooga way og yihiin. Arrintaas waa arrin magaalada Muqdisho dhabarjab ku ah. Haddii arrintaas ay sii socoto oo odayaashu ay fiirsadaan oo shacabku ay fiirsadaan, haddii arrinkaas sida aan soo sheegnay, hay-adaha aan soo sheegnay iyo dadkaas Ilaahay hadday u noqon waayaan, waxaan rabnaa haddii aan nahay shacabka magaalada Muqdisho, 100,000 oo qof ka badan ayaa Itoobiya dishay, waa barakiciday, waa qaxiday, dhaawacii iyo dhimashadii iyo dhibkii iyo burburkii ay geysteena ilaa iyo hadda maaragta magaalada Muqdisho aysan ka soo kaban. Cudurkii ay nagu reebtay, argagixisadii nagu beermay markii Itoobiya ay soo gashay ayaa ilaa iyo hadda dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho la daala dhacayda. Mar ma fiirsanayno, mana yeelayno, mana aqbalayno. Arrinkaas waa arrin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho dadka jooga, arrin aan marnaba cuntamin waa. Waxaan leenahay arrinkaas waa ka midaysannahay, arrin aan aqbali karna maahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dabcan, sida aad daawateen, arrinta xildhibaanada aad ayaa loogu kala aragti duwan yahay, iyadoo weliba hadda ay dooda aad usii cuslaanaysa marmarka ka dambayso. Haddaba su-aashu waxay Waxay tahay, yani, Etoobiya iyo Soomaaliya ma ishurayaan? Etoobiya iyo Soomaaliya waxay u muuqdaan kuwo aan ishayn ama aanan ishurayn marka aad eegto wixii dhacay ee ka dhacay Xudur iyo sidoo kale fariintii maalmo ka hor ka timid gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Gedo oo ay dad badan oo Soomaaliyeed la safteen Etoobiya. Labada dal waxaa horay u dhex maray dagaallo laba jeer, 1964-tii iyo 1977-kii. Mar walba dagaalku wuxuu ahaa mid aad u sii cuslaanaya. Wuxuu lahaa sidoo kale ruux iyo waxyaabo kiciya dareenka dadka oo dowladihii xilligaa jiray u sahlay inay shacabku bixiyaan xoog, xoolo iyo naf. Sidoo kale madaxdu xilligaas waxay ahaayeen dad la jecel yahay oo hadalkooda loo hoggaansamo. Sida ku xusan diiwaanka dagaalkii 1964-tii, dowladdu waxay dadka ku kicinaysay dhulka maqan iyo wadaniyad, waxaana joogtay madax lagu yaqaano wadaniyad iyo indho, iyaga oo sidoo kale indho u ahaa dagaalka, sida Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Cabdulaahi Ciise iyo Jenaraal Daa'uud. Dagaalkii 77 ruuxda dagaalku waxay ahayd inay Soomaali leedahay awood ciidan iyo hub oo ay dhulkeeda maqan ku soo ceshan karto. Waxaana xilligaas joogay madax iyo saraakiil kalsooni badan ay dadka shacabka ah ku qabaan, dagaalkana hormuud u ahaa. Waxaana kow ka ahaa Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cali Samatar, Maxamed Nuur Galaal, Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo sidoo kale saraakiil kale. 2024 haddii la isu huri waayo madaxda aragtida dagaal ee Soomaaliya, aragtida dagaal ay ka dhexayso ama aragtida siyaasadeed ee dagaalka ay ka dhexayso, hormuud ma u noqon karaan dagaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo xilligan iyagu laftirkooda ay ku hareereysan tahay xaalado siyaasadeed oo weyn oo midba mid kale ka adag tahay? Haddaba iyadoo maanta la joogo dhinaca Etoobiya culeysyadeeda ay iyaguna faraha ka badan yihiin, oo hogaamiyaha Etoobiya Abiy Axmed Cali dagaalkan uu hadda iclaamiyey ee Soomaalida uu rabo inuu dhulkeeda iyo xoolahooda ku banaysto, Itoobiyaanka laftirkooda aysan maanta ogoleen inay dagaalamaan oo ay Soomaaliya la dagaalamaan. Dhinaca kale waxaa jira sidoo kale culaysyo kale oo xaaladda ka dhigi kara in hadda uusan suurtagal ahayn in Etoobiya iyo Soomaaliya ay dagaalamaan. Sababta kalena waxay tahay in dadka Soomaaliyeed aysan diyaar u ahayn inay dagaalamaan, iyada oo dagaalku uu yahay mid dad gaar ah keliya ay dagaalka gelayaan. Yacni dagaalkii 1964-tii iyo 77 wuxuu ahaa mid Soomaalida dhan u dagaalamaysay, wuxuu ahaa mid xildhibaan mucaarada iyo mid muxaafada ay wada dagaalamayeen, wuxuu ahaa mid waddanka uusan Al-Shabaab ka jirin. Sidoo kale wuxuu ahaa mid waddanka maamul goboleedyo aysan ka jirin oo nin kasta uusan nin kale siyaasaddiisa fiirinayn. Xilligaasna maanta lama mid ahan oo maamul goboleed kasta wuxuu rabaa wax isaga u gooni ah oo uu dowladda kula gorgortami karo in miiska wadahadalka uu ku tago, dagaalkana ku galo. Taasina marka xaqiiqada laga hadlo ee hebel ayaan la jiraa iyo hebel ayaan la jiraa iyo maamul goboleedan kasoo jeedaa iyo qabiil hebel ah marka laga soo tago, maanta suurtagal uma ahan Soomaalida dhexdeeda. Etoobiya laftirkeeda Abiy Axmed maanta ma awoodo meel ka baxsan Addis Ababa inuu hal saac ku noolaado. Sababta aan taas u leeyahay waxay tahay dagaal aad u culus oo qowmiyadeed ayaa Etoobiya dhexdeeda ka jira. Maalin kastana tobaneeye ayay iska dilaan Itoobiyaanka dhexdooda, waana midda xitaa Etoobiya maanta dagaal aanan gelin karin. Warqad ayay soo saareen bilowgii sanadkii hore, kaas waa dabcan sanadkan bilowgiisii, oo ay leedahay qowmiyadda Oromada iyo Amxaarada ay leeyihiin Abiy Axmed waddanka burbur iyo dagaal ayuu u horseedayaa, diyaarna uma nihin. Marka intaas oo dhan aan isku darno, waxaa muuqata runtii in maanta Soomaaliya iyo Etoobiya aysan ishurayn, dagaalna u ahayn, yacni aysan dagaalami karin. Haddaba gabagabada barnaamijka haddii aad soo gaartay, adigu aragtidaada maxay tahay? Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkii ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigu Cabdullaahi Daacad ah iyo idinla socodsiinay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, akhyaarteena qiimaha badan, sharafta badan, waxaan idin leenahay nabadgeliyo.